Asalaamu calaykum ya axbaabi alacizaa. Axbaabii, su-aal baa idin weydiinayaa, gaar ahaan adigan hadda i daawanayo. Weligaa Allaha malaa'igta mala kulantay ama mala ka mid mala kulantay weligaa? Dabcan waxaa laga yaabaa su-aashaas inay gariib kugu tahay ama weliga aada maqlinba ama isleedahay, yani subxaan Allah, yani mustaxiil ma aha inaad isleedahay. Saan wada ognahay, ambiyada iyo rususha Ilaah subxaana wa tacaala malaa'igta waa wada kulmi jireen, laakiin maanta muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa in aad malaa'igta la kulmi kartid. Yaa muuqaalka maanta kugula wadaagayaa. Sidoo kale xataa waxaan kugula wadaagayaa malaa'igta markaa waxaad ku kasban kartid, waqtiyaday ku imaan karaan, waqtiyaday kaa fogaan karaan. Bal waxaanba kula wadaagayaaba aaya min kitaab Illahi tabaaraka wa tacaala, aayad kitaabka Ilahi subxana wa tacaala ku jirto oo hadda akhrisid malaa'igta suxbad la yeelanaysid, malaa'igta Ilahi subxana wa tacaala kuu sakhirayo. Ilan malaa'igta saan wada ognahay waxa weeyaan laba marxalo unbay suurtagal tahay. Kow, markay ku imaanayso in marka kurbo iyo shido ku haysato iyo hami iyo murugo iyo dhib ku haysto iyo xaaje markaa u baahan tahay iyo shido a ku jirtid, inay markaa kuu gargaarayso. Dad badan se ugu gargaartay aan nebi iyo rasuul midna ahayn, ya waktigaasay kuu imaanaysaa. Iyo waqtiyada waxaa la mid ah haddii daacada Ilaahay, adkaarta iyo khayrka ay ku jirtid, soo ma garan. Sidoo kale markaad maqasho malaa'iga ku imaanaysane, ya malaga suuraddiisa saxda ah, ilaa Ilaah qof uu yani man ikhtas Allah tabaraka wa tacala, qof uu Ilaah u gaar yeelo u mooyaane, yani kuguma imaanaya, ha sugin weliga. Suurad bili aadan yuu kugu imaanaysaa malaa'igta. Qof weligaa ma aragtay, weliga Allaha aada arkin oo ma garanaysaa oo kula hadlay ama kuu dhawaaqay ama wax kuu tilmaamay ama talo kugu darsaday malag wey. Waxaa laga yaaba adiga inaada garanayn, suurad bili aadan buu kugu imaanaya. Subxaan Allah. Axbaabii, muuqaalkan xiise fiican buu leeyahy insha Allahu taala tabaaraka watacaala. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kugu soo dhaweynayna gacmo furan insha Allah. Khayraadkeena mar kasta saa ula socotid, maalin kasta soo daanayna insha Allah, iyo muuqaalkan xiisaha badan si suxbad aa malaa'igta oola yeelato iyo aayadaha suxbad aa kula yeelanaysa uu Ilaah kugu sakhiray insha Allah, iyo waqtiyada kaa fogaan kara, waqtiyada ay ku imaan karaan insha Allah. Allah ku barakay muuqaalkan insha Allahu. Subscribe saar insha Allah. Hadda isku waji cusubnahay, isku waji cusubnahay. Sheekh Bacad lali dhaha, barasho wanaagsan. Updatekeena galab kasto, updatekeena subax kasto, yani habeen kasto intaa khayraa soo daana. Maxaa yeele munkarkii baa samada marayo. Marka khayraadka Ilaahan baa meel kala geyna la'nahay inaan isku kala faa'iideysano, isku faa'iideyno, isku sheegno, isku wacdino, isku baraarujino, jannada ugu dhawaana, naar ooga carar, baaba bad iska eba. Marka insha Allah haddaan ugu waji cusub tahay, subscribe saar. Allah ku barakeeyo, Ilahi subxana wa taala ku dhooro. Waxay calaamad u tahay kalaamka Rabbi, xadiista Nebiga, khayrka inaad jeceshahay uu xaqana kor noqdo, baatilkana hoos noqdo iyo calaamad u tahay. Haddaa hore ugu jirtay, haddaa cusub tahay, muuqaalka like sii saar, sina share gare si walaalo badan ay uga faa'iideystaan. Ilahi subxana wa taala khayr badan ku siiya insha Allah. Muuqaalkana ilaa dhamaadka aan wada socono insha Allah. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Axbaabii, waxa fiican qofka wax kasta uu sheegayo weligiis alihiis in uu daliil ka haysto fi lkitaabi wasunna, kitaabkii sunnada. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: maa faradna fi lkitaabi min shay, kitaabka waxba kumaana dhaafin. Fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allah warasuul. Wax laala wixii shaki idinka galo, wixii idinku cusub, waxa ku doodaan, mar kasto waxaa loo celiyaa kitaabka Ilahi iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam. U kale marka Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay umuna wa sayidatuna Maryam calayhi salaam, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fiiri, nebina ma aha ayada, rasuulna ma aha, malaa'igta way wada kulmeen. Bal malagay la kulantay waa malagii malaa'igta ugu weynayey, yani anaga ma arki karno. Yani suu oola kulmaa suurad bili aadam isku soo yeela, wuu imaaday, way wada sheekaysanayaan. Markaasuu ma garanaysaa la sheekaysanaya: id qaalat almalaa'ikatu ya Maryam ina Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Ya wuu u yimaaday, fatamathala laha basharan sawiya, ayadoo ma garanaysaa markaas bili aadam iska soo dhigay. Way naxday. Inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Markaas wuxuu leeyay qaal inama ana rasuulu rabbik liahba laka gulaaman zakiya. Lianna fiiri, way wada kulmayaan, suurad bili aadan isku soo yeelay. Cajiib cajiib, waa la sheekaysanaysaa. Kayfa yakuunu lii gulaam walam yamsasnii bashar, si ubad lii siinaya yah anigoo ma garanaysa bashar uusan itaaban, walam aku bagiya, aana ahayn qof jirkeeda ka ganacsata miye, bashar ima taaban, si owlaad lii siinaa.
Soo ma garan? Way wada sheekaysanayaan, waa amar Ilaahu leeh, soo ma garan? Walidaalika marka nebina ma aha, rasuulna ma aha. Waayahay, u kaalay fiiri. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey: id yuuxii rabuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabituu aladiina aamanuu. Ilah wuxuu leeyahay, yani fiiri, ghaswadii lagu jiray yaa u gargaaray mu'miniintii, yaa sugay? Ilah wuxuu leeyahay: fathabituu aladiina aamanuu. Waxa sugay oo ma garanaysa u gargaaray oo u hiiliyey oo garabkooda noqday waa malaa'igtii wey. Ilaahay nacam, laakiin malaa'igtiisa wey. Wax kasta anaga hadda aan qabanayno, yani anagaa qabana nacam, laakiin Ilaah nagu kaalmiyey. Haddana maca dalika malaa'igtan oo duulaanka la gelayso oo la leeyahay fathabitu aladiina aamanuu, way caawiso, way sugtay dadkii ahlu iimaanka la leeyahay. Yah, nabina ma rasuulna ma aha ayaga, wamaca dalika malaa'igta u timaaday. Wahaakada marka xataa fiiri, nebigu wuxuu noo sheegay xadiidkii dheeray, qof baa axadkiina wadada ka lumayo, yani dhawaqaa maqlaysaa. Marka qaar xataa waxaa arkaysaa qof oo ma garanaysaa, yani adoo baadi kaa lunta ama wadda kaa lunta ama qof wax kuu sheegay, waxaa laga yaabaa qofkaasi waa malag wey, adiga ma fahamsanin, suurad bini aadam isku soo yeelaa. Nina qofaad weliga aragtana ma aha, qofaad aragta anigu kuma jeedo, qofaad weliga aragta ma aha. Haddana maca dalika wadadii kuu tilmaamayaa, wixii kaa lumuu kuu sheegayaa, meeluu ka dhawaaqayaa, codaa maqlaysaa, yani waa malag wey. Waxaa wax kasta kugu filan saxaabigii Cimraan ibn Xusein, waad garanaysaan, yani wuxuu xanuunsanaay 17 sano, wax wehel u ahaa oo caawina oo la jooga malag wey. Malaa'iga wehel u ahayd oo caawinaysay oo intaas la shaqaynaysay, la joogtay, oo suurad bini aadan isku soo yeelaysay ilaa uu ka caafimaado. Wamaca dalika walaalayaal, Nebi Daawuud waad ogtihiin, ya id tasawaruu lmixraab id dakhaluu calaa Daawuud. Nebi Luut fiiri, wuu cabsaday, way la kulmeen, wuu la kulmeen, way u tageen, suurad bini aadan isku yeelayaan. Nebi Ibraahim xataa fiiri, yaa tii neefku u qalay uu soo dhoweeyey oo soo ma garan ay leeyihiin, ma garanaysa, fabasharnaaha biisxaaq wa min waraa Isxaaq Yacquub. Haweeneydii qososhay, martidii soo dhoweysay, martidii la soo dhoweeyey oo neefaa loo qalay, waa fariisteen. Waxa dadka iska dhigaya waa malaa'ig, waa malaa'ig Ilaahay wey. Subxaan Allah, waa malaa'ig min rusulillah. Way u yimaadeen, waa magaca daalika way la sheekeynayeen, wayna u bishaareen. Waatay haweeneyda ay leedahay: aalidu wa ana cajuuzun wahada bacli shaykha, yani da wey Nabi Ibraahim, haddana waxaa lagu bishaaray owlaad. Yah, ina hada la shayun cajiib. Waxay dhaheen: qaaluu atacjabiina min amri illah, raxmat ullah wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt. Yani waa yani wax lala tacajubo wey. Yani waxay ka mid tahay qudraadka Ilahi subxaana wa tacaala, awoodda Ilahi subxana wa taala, dad da ah haddana Ilahi subxana wa taala awlaad siinaya. Axbaabi, marka malaa'igta waa inaad xataa ka hor la kulanta, xataa waa laga yaabaa adana fahamsanin, adoo ama supermarket ku jira ama wadada jooga ama murugeysan ama bahalkii ama kulli waxaasoo dhan inta waa la kulanaa, waan wada aragnaa. Wamaca dalika waxaa laga yaabaa waxyaaba fara badan. Horta anaga hadda waxaa jiro, Ilahi subxana wa taala dembigeena ha dhaafo, Ilahi dembigeena ha dhaafo. Waxyaaba fara badan waxaa jira oo qofka caadi caadi wax kasta uu iskaga arko, wax kasta caadi weligaa u arkin, wax kasta caadi weligaa u arkin. Warkaa war weyn wey inaad fahamtaa muhiim. Wax kasta weligaa caadi ha iskaga arkin. Mushkiladana haysato waxa u baahanana wax adeegaa ka dhigna Ilaahay subxana wa tacaala waxa ku siin lahayo adhana, laakiin wax kasta oo dhacayo caadi ha iskaga waa iska caadi. Qoraxda soo baxda waa iska caadi weligaa dhihin. Qoraxda sii dhici waa iska caadi weligaa dhihin. Habeenkii maalin isdaba dhaafa waa iska caadi maaha. Neefta aan qaadanaysa iska caadi maaha. Indhahan ama toor ku shaqaynayn, haddii ka war sii taleefanka dhiiq dhiiq dhiiq, lacag ku shubo, indhaha lagu dhihi lahaa ka hor zim ee maxaa dhaca, lacag ku soo shubo dhag hadda ya hadalkan fiiri, cajiib, subxaan Allah. Waxaa maqlaysid maqalka haddii dam lagaa siin lahaa, maxaa dhaca markaa tiraada dhiiq dhiiq lacagtaa gooda, maqalka lacag ku shubo haddii lagu dhihi lahaa ka hor, bilaash, wax kasta bilaash. Waataakum min kulli ma sa'altum, wax kasta Ilahi subxaanahu wa tacala wuuna siiyey. Nicmada Ilaah ma koobi karno. Wahaakada marka wax kasta iska caadi ha u malayn. Waxaa laga yaabaa 10 jeer arrimo kugu taagnaay inaan nin la kulanta, wax kuu sheegay, wax badan kuu sakhiray, kula taliyey, wax kuu sheegay, caadiya kula tahay. Wallaahi ninkaasaa beri dhexdaas ale ma aha, waa malag muu ahaa laga yaabaa. Adi ma fahamsanidba, ma fahamsan waxa malag unu ahaa laga yaabaa. Marka wax kasta caadi weligaa ka dhigin, wax kasta waa inaad alxamdulilah wa shukur lilah tiraahdo. Waxaan kula wadaagaya marka malaa'igta maxaa dhibayo? Malaa'igta wax allaal wixii bini aadan dhibayo ayaa dhibayo, siduu nebiga noo sheegay. Malaa'igta waxaa dhibayo mima yani ma garanaysa yata'adda bini aadam buu nebiga yiri, wax allaal wixii bini aadanka dhibayo. Hadda masaajidda nebigu wuxuu yiri toonta la aadina, laanna malaa'igta way ka raahsanaysaa, ma jeclo toonta, soo ma garan? Nadaafad darrada malaa'igta ma jeclo. Inaad Ilaah ku xirna malaa'igta kuma jeclo. In salaada aad ka tagto malaa'igta kuma jeclo.
In biduuni nadaafa aad noqoto malaa'igta kuma jeclo. In qof mar kasta caay badan aad tahay malaa'igta kuma jeclo. Wax allaala wixii daacada Ilaahi subxaana wa tacaala iyo dembi oo dhanba malaa'igta kuguma taageeraysa, ma jeclo. Malaa'igta waxay jeclaashahay mar kasta Ilaah aad ku xiran tahay, inay malaa'igta mar kasta kuusoo dhawaato. Nabigu wuxuu noo sheegay axadkii markuu guriga ka baxayo, dhinacna malagaa taagan, dhinacna shaytaan baa taagan. Mar allaala markii aad adkaarta ku baxdo, bismillah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah markaad tirahdo, malagaa ku fuuray, malagaa dusha kaa fuulay, bis khalaas, malagaasa maalinkaas oo dhan kula soconaya, ku waardiinaya, ku xifdinaya. Maasha Allah, malagaas intaas oo dhan ku xifdinaya, kula socdo. Wahaakada marka yani shayaatiin baa kaasoo daba cararayso. Shaydaanka weyna wuxuu leeyahay, waraa waxaan idin sheegaa, iskaga soo hara ninkan, waa nin la hadiyey oo la hanuuniyey oo la ilaaliyey oo la kaafiyey, ha ku tacabeelina, iskaga soo noqda ninkan, ha ku daalina. Cajiib, bal fiiri. Wahaakada marka mar kasta wax kasta caadi ha iskaga dhigin. Mar kasta malaa'igta Ilaahi subxaana wa tacaala suxbad aan la sameyno. Bal qofku Qur-aanka barta oo si fiican u akhrinaya, Nebigu wuxuu yidhi maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta safara le lala safrayso, karaamin karaamaysan, bararatin baariyaasha yaa maciisa ah, oo mar kastoo la safraysaba la socotaba. Maxaa yeele waa qof kalaamka Ilaahay xifdiyey, kalaamka Ilaahay bartay, kalaamka Ilaahay af ku hayo mar kasto. Soo ma garan? Mar kasto daacada Ilaahay, dikriga Ilahay lagu jiro, malaa'igtaa soo xaadirayso. Walmalaa'ikatu yusalluuna calaa axadikum maadaama fi majlisi alladii salla fiih, meesha ku tukatay intaa fadhisa malaa'igta ku imaanayso. Walmalaa'ikatu latadacu ajnixataha litaalib alcilmi. Marka cilmiga iyo dikri iyo daacada iyo wax Ilaah ugu dhowaanaysa, mar kasta khayrka iyo shareecada aad baranaysid iyo cilmiga, yah, malaa'igta garbaha ku raaraacinayso, kula socoto. Yah, majaalista cilmiga dhan malaa'igta soo xaadirayso, yah, malaa'igta soo xaadirayso. Cajiib. Marka malaa'igta nagama dheero, mar kastana wayna caawiyaan, annagaa wax kasta caadi iskaga adno, suurad bini aadan iskaga kaa soo dhigayaan. Haddaba marka muuqaalka waxaan ku gabagabeynaa aaya min kitaab illah, aayad Ilaah subxana wa taala kitaabkiisa ku jirto oo malaa'igta kuu sakhirayso inay ku caawiyaan, inay macaada noqdaan, inay mar kasta, ma garanaysay, hiili how kula daba taagan yihiin. Maxay tahay aayaddaasi? Waa Suuratu Faatir, aayadda u horeyso: alxamdu lilaahi faatir asamaawaati waalard jaacili almalaa'ikati rusulan uli ajnaxati mathna wa thulaatha wa rubac yaziidu fi lkhalqi ma yashaa in Allah calaa kulli shayin qadiir. Aayaddaasi Suuratu Faatir awalkeeda wey, aayadda u horeysa suuradda wey. Mar kastana afka ku hay, bacda kulli salaadna akhri. Haddaad doonaysa malaa'igta inaad suxbad la samayso, haddaad doonaysa malaa'igta inaad macaada mar kasta noqoto, soo ma garan? Hadday malaa'ig macaada noqotane, khalaas, adduunkan xifaadaa helaysaa, aakhirana xifaadaa helaysaa, qabrigana xifaadaa helaysaa, jidka siraadna xifaadaa helaysaa. Ilahi subxana wa taala na waafajiyo. Malaa'igtana qof waa malaa'ig laa yacsuuna Allaha ma amar wayafcaluuna maa yu'maruun. Waa malaa'ig wax allaala wuxuu Ilaah fara qaadato, wuxuu Ilahi subxana wa taala ka reebana ka hartay. Waa malaa'ig yacni macsuumiin wey. Annaga baa dunuub u joogay, ayaga khalaas dembi u joog maa, khalaas dembi ma leh. Soo ma garan? Malaa'igta qofay suxbad la yeelatane waa qof Ilaah uu raali ka noqday adduunkan, qof adduunkan Ilaah uu raali ka noqday. Ilaah suxbadda malaa'igta hana siiyo si jacaylka Ilaah u helno. Ilaah subxaana wa tacaala kuwii malaa'igta suxbad la sameeyo, wax kasta u sakhiro oo wax kasta naga xijaabo, Ilaah subxana wa tacaala naga dhigo. Waa walaalkiin Sheekh Bacad. Saan hore u sheegay, waxaan u malaynaa waa soo ilaawda, subscribe ha saaran channelka, subscribe saar si khayraadkeena markasta ay ula socotay insha Allah. Ay xerta uga mid noqotada cusub tahay, haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusub tahane, like sii saar, siina share garay, si aayadahaasi suxbadda malaa'igta dad fara badan malaa'ig caawiyeen oo hore aan u ogeyn oo hadda kadibna jecna suxbad la noqdaan, si uga wada faa'iidaystaan insha Allah. Ilahay kuwii ka faa'iidaystaan naga dhigo, Ilahay kuwa khayrka faafiya naga dhigo, kuwa khayr dadka u sheega Allah naga dhigo, kuwa khayr daawada Allah naga dhigo, kuwa khayr dhegeysta Allah naga dhigo, kuwa khayr u socda Allah naga dhigo, annaga dhan khayr Allah naga wada dhigo adduunkeenan, aakhirana janna Ilahi subxaana wa tacaala ka baranay. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle oo idin leh isma dhaafno, isma dhaafno, isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.